Asalaamu calaykum asxaabteyda, sidee tihiin? Baryahan saad maqlayseenba waxaa socdaa layidhi tartan la yidhaahdo Daaci Nasiye iyo TV kala qabanaya. Tartanka dhalinyaro fara badan baa ka qeyb gelaya. Marka oo dhalinyaro Soomaaliyeed waxa lagu tartamayana waa daacinimo iyo khayr in la faafinayo. Qofba qof buu wataayuu u ololeynaya. Marka aniga gabadhaasaan wataa, Filsan Qalbi Saafi la yidhaahdo. Sababta gabadhaas dadka tartamaya aan uga soo dhex doortayna waxay tahay, markeedii horeba gabadhaas waxay ahayd daaciyad. Dar Ilaahay baan u jeclaa wallaahi, markeedii horeba daaciyad bay ahayd.
Gabdhihii daacinimada ku tartamayey, gabdhihii horay daaciga u ahaa, way kansaleen tartankii. Waxay dhaheen, anaga ma ku tartameyno, mala tartameyno gabdho horay u qaawanaa. Marka halahaas laga soo tago, marka laga soo tago flowers.
Waxaa ka mid ahay tartamayaasha barnaamijka Daaci.
Meeshaan waxaa taalo arrin aad iyo aad ula yaaba, adigana aan la yaabi doontid, anigana horay aan ula yaabay. Fikirkaagana waa inoo muhiim, qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Muuqaalka intaan u gudagelinna, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii dhahdo, sidoo kalena ii share garayso, channelkana subscribe ii dhahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa jiro tartan la qabto soon waliba, tartankaasoo loo qabto daaciyaasha ama dadka waxa wanaagsan social media kusoo gudbiyo. Daaci qof walbaba ereyga daaci markuu maqlo waa uu fahmi karaa daaciga wuxuu qabto. Daacigu waxa uu soo gudbiyaa wax walba oo wanaag ah, bulshadana anfacayo, ma aragtay, diinna ku saabsan. TV-ga weyn ee Nasiye ayaa waxa uu qabtaa barnaamij daaci ah soon walbaba ama bisha barakaysan ee Ramadaana, barnaamijkaas oo lagu guuleysto lacag cadadeedu gaarayso $20,000 ah. Waxaa barnaamijkaas loo qabtaa dadka keli oo daaciyaasha ah, balse waxaad moodaa in dhalinyaro social media isticmaalo oo gabdhaa ay horay, ma aragtay, xumaan iyo wax aanan, ma aragtay, wanaagsanayn oo, ma aragtay, indhaha u fiicnayn soo gudbin jiray, oo hadda barnaamijkii u kala tartamaya siday lacag u helaan, iyadoo weliba dood badanna ay ka timid qaabka barnaamijkaas gabdhahaas ay uga qayb galayaan, dadna ay taageereen, dadna ay kasoo horjeesteen. Balse dhalinyaradii daaciyaasha ahaa ee khayrka soo gudbin jiray ayaa sheegay bataatanba inay iskaga tanaasuleen barnaamijkaas, aysan ka qayb geli doonin haddii gabdhahaasi lala tartansiiyo.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Filsan Mukhtaar Cabdi, Filsan Qalbi Saafi. Waxaan ka mid ahaa tartamayaasha barnaamijka Daaci. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan gebi ahaan barnaamijkaas aan ka haray ama tartankaasi aan iska kansalay ama aanan kasoo muuqan doonin. Sababta aan marka hore barnaamijkan aan uga mid noqdayna waxay iga ahayd khayr jacayl, maadaama aan weligeyba wanaaga faafintiisa aan ku howlanaa. Waxaan is yiri wanaaga mar walbaba number one ka ahaa, laakiinse ma rabo intaan isleeyahay wanaag samee inaan soo jiito caro Alle. Dee gabar page-keedii kaleeto markaad booqatana xumaanteeda iyadoo jirkeeda qaaban kusoo gudbinaysa, page-kan kalena ku dhahaysa iyadoo xijaaban anigu daaci baan ahay iyo aniga meel ma wada istaagi karno, mana wada tartami karno. Damiirkayguna ima siinayo, mana rabo caro Alle inaan soo jiito. Sababta aan uga harayna waa taa, sababtoo ah barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya dad mar walba ku hoolanaan jiray in ay bulshada fidneeyaan ama waxyaalo khaldan bulshada kusoo dhex gudbin jiray. Way fiicnaan lahayd haddii ay maanta magaca daaci ay qaateen oo ay xambaarsadeen ay daacad ka ahaan lahayd, oo ay iyaga naftirkooda intaysan message-ka dadka gaarsiinin ka hor naftooda ay gaarsiin lahaayeen, xumaha ay ku jiraan intay iska cirib tiraan ay baabi'iyaan, kadibna ay dhihi lahaayeen anaga maanta laga bilaabo Ilaahay dartiis ayaan xumaantaas u cirib tirnay, wax walboo khaldanaa aynu soo gudbin jirnayna waynu baabi'inay, intii horey xumaanteena u daawan jirtayna maanta laga bilaabo xumaanteena ha daawanina, waxaana rabnaa xumaantaas aan sameynay wanaag inaan ku bedelno. Haddii ay dhihi lahaayeen waxay ahaan lahayd wax la gartay. Soo mar walba Islaamka waxaa la rabaa message-ka aad ka gudbinayso, message-kaas intaadan afkaaga kala qaadin ka hor in adiga lagaa dheehdo, structure-kaaga in laga akhristo, akhlaaqdaada in laga akhristo. Marka hore intaadan dadka aadan wax u sheegin ee aadan dhigin qaala Allah qaala rasuulna, inaad naftaada ku tiraahdid, naftaada aad usoo sheegtid. Hal xadiis hadaad bulshada aad usoo gudbinaysid, xadiiskaas marka hore inaad adiga dhaqangelisid, kadibna aad bulshada yacni la wadaagtid. Waxaana idiin leeyahay weligeyba khayr iyo wanaag waan jeclaa, waana ka shaqayn jiray anigoo Ilaahay ajar kaga raadsanayo oo aan cidna xoolo iyo adduunyo ka doonaynin. Haddana waan u taagnaan doonaa, waana ka shaqayn doonaa insha Allah. Qof dhinacna wanaag ka faafinaya, dhinacna xumaan ka faafinaya.
Kolley waa maqasheen in ay dhahday gabadhaas qalbi, maxay ahayd, Siman Qalbi Saafi aan jeclahay, gabar ma aragtay lagu yaqaanay in ay soo gudbiso wanaag, weligeed xumaan aan la soo gudbinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxayna sheegtay in gabdhahaas isku level aan ahayn, ayna isku meelna soo wada istaagi karin, barnaamijkana aysan ka wada qaybgeli karin. Sidaas darteed Barnaamijkii ay ka tanaasushay. Gabdhaha kale oo ayaga ku doodayo oo ma aragtay gabdhihii horay oo sidii hore lagu bartay, balse hadda markii lacagta la sheegay la soo baxay weji daacinimo, ayadana aan isla daawana barnaamijka waxay ka dhahday.
Waxaa ka mid ahay tartamayaasha barnaamijka Daaci ee la qabanayo bisha Ramadaan. Ciwaanka waa ciwaankayga cusub, Daaci Camran. Waxaa rabaa inaan noqdo guuleystayaasha mid ka mid ah. Waxaa lagu guuleysan doonaa barnaamijka ninka 20,000. Waxaa rabaa kheyr inaa idinkugu soo gudbiyo bisha Ramadaan oo dhan iyo maxaa lahayay inta laga gaarin Ramadaanka. Waxaa idinkaga baahanahay asxaabteeda dhamma in ay garab istaagtaan oo page-kan cuseebka ah follow iisoo dhahdaan. Dad badan baa maxaa lahayay tartan kula jiraa. Waa mahadsantihiin. Namaskar.
Sidoo kale dad qaar ah ayaa gabdhahani ka soo horjeestay, na sheegayna in diinta ayaga aysan gaar u lahayn. Gabdhaha daaciyaasha ah oo barnaamijka ka tanaasulay diinta aysan gaar u lahayn, diintana ay tahay nasteexo, loona baahan yahay in gabdhahaas walaalahooda oo markii hore xumaanta ku jiray inay soo dhoweystaan, ay u nasteexeeyaan, ayna u sheegaan diinta inay nasteexo tahay, ay waaniyaan, balse in ayaga keli diinta ay islahaysiiyaan ma ahan baa laleeyahay.
Gabdhahan diinta dadka ka xigsanaya ila dhegeysta bal hal mar.
Barnaamijka Daaci, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan gebi ahaan barnaamijkaas aan ka haray ama tartankaasi aan iska kansalay ama aanan kasoo muuqan doonin. Sababta aan marka hore barnaamijkan aan ugu mid noqdayna waxay iga ahayd khayr jacayl, maadaama aan weligeyga wanaaga faafintiisa aan ku howlanaa. Waxaan is yiri wanaaga mar walba number one ka ahaa, laakiinse ma rabo intaan isleeyahay wanaag samee inaan soo jiito cara Alle. Dee gabar page-keedii kaleeto markaad booqatana xumaanteeda iyadoo jirkeeda qaaban kusoo gudbinaysa, page-kan kalena ku dhahaysa iyadoo xijaaban "Anigu daaci baan ahay", aniga meel ma wada istaagi karno, mana wada tartami karno, damiirkayguna ima siinayo.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Muun. Shalayta waxaan idin sheegay inaan ka qayb gali doono barnaamijka Daaci. Mar walbana waxaan u heelanayn inaan soo gudbino wanaagga iyo khayrga hore saad nooga barateenba. Barnaamijkanna sababaha nuga hara waxay tahay maadaama ay ku jiraan dad
Gabdhihiinaan hey imaqla, waa qaldantihiin, aadaa u qaldantihiin. Diinta cid cid ka xigta ma laha. Taada kale, xitaa hadduu qofka qaldan yahay waa loo naseexeeyaa. Diinteenna naseexa waaye, ee ma aan qofkaa meesha jooga ma joogay iyo ma dhegaysanayn iyo qofkaas aniga isku boos manihin. Kibir waa wiciin. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii buu leeya Ilaahay, ma fahantay? Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin buu leeya Ilaahay subxaana watacaala. Kuwa cibaadadeyda ka kibra, ma aragtay, adoo qof macnaha yasaay darteed aa uga kibirto, jahannama kuu dambeeya. War la qari maayo. Taada kale, qofkan adiga qalbigiisa maa ogtahay? War Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa lagu yiri: "Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin." Adiga rabbigaaga ayaa ah kan keliya ee og qofka wadadiisa ka luma, biman dalla can sabiilih, wa huwa isla asagaana ah aclamu kan og bilmuhtadiin, kuwa hanuunsan ee wadada saxdaha saaran. Adiga yaa taha marka qofka? Who are you to judge? Ina alxukmu lilah. Dadka ha xukminina, xitaa hadduu qofka qaldan yahay, taariku salaadii. Adi waa tukataa, camalkaaga in la aqbal yaa og? Waa soontaa, wax wanaagsanaa samaysaa, daaciyaa tahay, dacwadaa gudbisaa, camalkiina ina istustus iyo riyaa annaas idinka tahay yaa og? Waryaa fiiriye, diinta dadka ha ka xigsanina. Qofkana teeda kale, xitaa hadduu qaldan yahay, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati aa lagu yiri. Rabbigaaga wadadiisa qofka si xikmad ku jirta ugu wac. Diinta qofka ha ka fogeynina. Hadday qoftan diyaar u noqoto inay daaci noqoto, soo dhaweeya oo weliba gacmaha ka shumeeya. Walaasheena soo dhawow, waana ku faraxsannahay wanaagga aad rabto inaad soo gudbiso, waa kuugu taageerana. Haddaad dhahdaan maxay idinka dhibe? Laakiin cadow dumarnimo iyo shaydaan idin adeegsanaya baa idinku jira, waa dareemi karaa. Walmawcidati alxasana baa Ilaahay yiri. Aaw waanada wanaagsanayd? Tan miyaa waanada wanaagsan? Qofkan waa uga baxay tartanka, qof meeshaas ku jira meel iskulama galno. Dadkiina xijaabada iyo indhashareerada xirto waxaa samaysiin yaa og? Waryaada fiiriya, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Kuwa dadka iska qariya oo meelaha oo luqluqyada wax ku sameeya inaad tihiin yaa og? Ani ma idin gafi karaa? Waxaasa samaysiin maa idin dhihi karaa? Waa maya. Still waxaa laga yaabaa inaad fiican tihiin, still waxaa laga yaabaa inaad xun tihiin, laakiin yaa judge garayn kara taas? Yaa ogaan karo? Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay tabaaraka watacaala bes baa dadkiisa kala bixin kara oo ogaan karo. Qofkii yaqiin iyo maxaan ku rahdaa ii sheegay oo mukhlis ah oo saalix ah, Ilaah baa ogaan kara. Ummadda aad ku xadgudbaysaan iyo dulmiga aniga leema tuso, waa qaldan.
Bal adiga ka fikir ahaantaada, gabdhaha daaciyaasha ah ama dadka daaciyaasha dhan barnaamijkaas ka qayb galaya ma ku saxan yihiin in barnaamijkan ay ka tanaasulaan, maadaama dad aan daaci ahayn lala tartansiinayo? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Haddaa muuqaalka intaan ila soo gaartayna, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii like garayso, sidoo kale ii share garayso, channelkana subscribe ii dheh. Aad iyo aad waa mahadsanta.